Iminkana aan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane His Excellency Muuse Biixi Cabdi. Fadlan si fiican aan ugu soo dhaweyno madaxweynaha siduu uga yidhaahdo halkana kelmadii furitaanka.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Shirgudoonka labada baarlamaan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, madaxda qaranka ee kale iyo marti sharafta badan oo ugu mudan yahay guddoomiyaha shirkadda DP World mudane Suldaan, ganacsatada oo maanta maalintoodii ay tahay oo badankoodii ay joogaan, oo odayaashii ugu waaweynaana ay joogaan oo maanta xafladda ka soo qayb galeen, oonu aada iyo aada usoo dhaweyneyno. Waxaa kaloo si gaara usoo dhaweynaya ganacsadaha weyne East Africa, Aamina Xirsi, oo meel fog nooga timid. Gariibo Aamina, gariibo. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa saxeexii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DP World ballaarinteedii. Shalayna waxaa lasoo dhigay dhagax dhigii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baal dahaba ee horumarka Somaliland, Geeska Afrika iyo isku xidhka Khaliijka iyo Geeska Afrika. Tacabka maalintaa dad badan baa leh oo wakhtiyaalo kala duwan dalka soo maamulay oo howlo badan usoo galay inuu dalka hore u maro. Waxaa mahad gaara leh madaxweyneyaashii u kala dambeeyey dalkan oo inula fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore oo ahaa ninkii bilowga tacabka dekadda ballaarinteeda bilaabay 1974-kii ahaa, markuu ahaa wasiirkii ganacsiga ee dowladii hore Soomaaliya, tacab xoogna ka galay intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland inay hirgasho. Waxaa farxad weyna maanta inuu u fadhiyo uu Ilaahay ku simay iyadoo uu la saxeexayay qandaraaskii ballaarinta. Waxaa kamid ah madaxweynihii isaga ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka tacab badan ku lahaa deganaansho iyo horumarin si loo soo gaaro in Somaliland la aamino. Waxaa tacab badan ku lahaa madaxweynihii kasii horreeyey, mudane Maxamed Xaturaan Cigaal, Allah u naxariiste, oo tacab badan dhismaha dalkan iyo dowladnimada iyo deganaanshiisa kasoo qaatay si loo soo gaaro marxaladda halkan. Waxaa kaloo tacabkaa wax ku lahaa madaxweynihii kasii horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo dalka xoreyntiisa Ilaahay kusoo beegay inuu madax ka ahaado iyo berigoo dowladnimada Somaliland saldhigeeda. Waxaana iyana farxada inay madaxweyneyaasha la shaqeynayay qaar kamid ihi, ugu yaraan Xasan Ciise Jaamac oo Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ku-xigeenkii la shaqeynaya xaaladda adag ahaa, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Daahir Riyaale la shaqeynaya oo kamid ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali oo dhulka dhaawacan oo soo gaari kari waaya meel inoo dhow jooga. Iyaguna dhammaantood aad bay mahadsan yihin madaxda dowladda dalka soo shaqeysay iyo kuwa faraha badan inaan xusi karayn oo kale. Waxaa kaloo isu taagaya maanta oo soo dhaweynaya oo guuli noo ah ganacsatada Somaliland oo ay hogaaminayo rugta ganacsiga iyo madaxdoodu, odayaasheeduna wada joogaan. Waxaanu doonaynaa taariikhdu inay xusayno ganacsatada Somaliland inay tahay dalkani inuu dhismo oo uu istaago oo uu adduunyada la xidhiidho oo la aamino. Qaybta ugu weyn ganacsatada Somaliland ayaa qaatay. Tusaale, markii dalka lasoo galay 91-kii, iyada oo jahaware badan dagaal jiro, markabkii u horreeyey waxaa kusoo leexiyey badda ka soo leexiyey, Allah u naxariistee, Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere. Isgaarsiintii u horreysay iyo xawaaladihii dadka raashinka soo gaarsiinayay gurmada ay soo dirayeen dadkoodu waxaa horumar ka ahayd oo ka muuqda Dahabshiil. Maxamed Siciid maanta wuu joogaa bayna tahay inuu kasoo qayb galay, way xusi doontaa taariikhda qaateen. Isgaarsiintii u horreysay kamariyaal badan baa bilaabay, STS, Soltelco, Barakaad, laakiin waxaa ka halan qaaday oo dalka wada gaarsiiya codkooda inay ismaqlaan gudiyadeedba Telesom iyo Somtel baa soo daba gashay, Hormood baa soo daba gashay, National way badnaayeen, laakiin waxaa caalamka u siday oo tacab badan geliso dalka isku xidhay Telesom oo filaya inay madaxdeedu fadhido. Waxaa ka daba qaatay oo imika ina soo gaarsiiyey fiberka Somcable oo filaya inuu fadhiyo guddoomiyaheedii. Waxayna marnaba ilaaway shirkadda Daal oo dalka la soo dabaatay xaalad adag oo ahayd shirkadda kusugan Somaliland oo dalku intii uu tabareysnaa ilaa maalintii bilowgee ay halka ka bilaabeen diyaaraddeeda jasnada ahayd ee Jabuuti tagtay Ilaa maanta marxalad weyn iyo abaar badan dalka weli soo galay. Waxaa jira shirkado fara badan oo la wada xusi karaynin oo siyaalo badan oo ay ka mid yihiin kuwa xoolaha ka baacmushtareeya, oo ay ka mid tahay kuwa xoolaha dhoofiyo intii muddo aba magaceeda dee ugu badnaa Xaaji Aadan oo kale iyo shirkadihiisu ahaayeen Aadan Baradho, ay ka mid ahaayeen shirkadaha ku mudan inaan magacaabo. Waa badiyay shirkadeedu. Walaalayaal, dekedaa la ballaarinaayo, horumarka dhaqaalaha Geeska Afrika ka jira, adduunka oo maanta dhaqaalaha ku tartamaya, ciidanka aynu u haysano iyo caqliga arrintaa wax ka qabtay ee muujiyey kartidooda ee Ilaahay Somaliland ku manaystay ganacsada ka owa. Waxaanu soo dhaweynaa ganacsada la shaqayntooda, xaaladaha ganacsi ugobol xaalkiisa. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation, waa fududaydo dhaqaalaha dalka. Waxa dhisaya waa ganacsatada, meel kastoo ay joogaanba iyo dal kastoo ay yihiinba. Kuwa ajnabigana waa marti qaadaynaa, kuweena waa dhiirigelinaynaa oo gacmahaan isqabsanaa haddii aan leedahay. Waxaynu soconnaa dalka maanta Geeska Afrika iyo adduunka tarta dhaqaalaha ka socda, dabaysha nabadeed, isdhexgal ganacsi ee geeska ka jirtayna garaacaysa, qaybteena ka qaadanaynaa, si dhowna waynu u fiirsanaynaa, qaybteedna waa ka qaadanaynaa. Nabadda ka dhex curatay Eritrea iyo Ethiopia waa soo dhaweynaynaa. Geeska Afrika oo dhan nabad ka dhartay waa soo dhaweynaynaa. Adduunka oo dhan nabadda waa soo dhaweynaynaa. Somaliland nabad bay ku dhisatay, nabad baana u taagan tahay. Ganacsiga, isdhexgalka, wax wada qabsigana waa soo dhaweynaynaa. Diyaarna waa nahay inaynu qaybteeda ka qaadano dhammaan caalamka oo dhan ganacsigiisa. Berbera maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday, Imaaraadka, waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berbera waa aynu ka bilaabayno inaynu u noqono albaabka laga gelaya Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyan oo Afrika aynu u shaqaynaa baynu waynu doonayna. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegay. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo anta wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo facilitkiina, iyo Ethiopia oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadi, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda Sheekh Khaliifa iyo wasiir cahdiga Maxamed bin Al Nahyan iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha oo ah madaxweynaha Dubay iyo shirkadda DP madaxdeeda inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horreysay ee kusoo dhiirada ee maalkooda geliya Somaliland oo la xisaabsanayn oo cadow badan leh. Waxaan uga mahadnaqayaa inaanay ka baqanin oo dheg jala u siinin markii dowladda Soomaaliya ay tiri lama tegi karo, oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoona gardarro caday tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin. Waana taa maanta la seexayo. Berberi way koraysaa, Somaliland horay u maraysaa, adduunkay wax la qabsanaysaa. Idinkana waa idin diyaar. Cadaawad iyo nac wahayna Soomaaliya, dadna waa isu xignaa, dadna waynu nahay, laakiin waxaan u soo jeedinaa nabad iyo waxda qabsi inaynu noqono laba dal oo xora oo walaala sidaynu ahay lixdankii, inay taasi deeqdaal ku soo jeedina. Taana intaasaan ka waday. Waxaan kusoo koobayaa hawl badan baa inoo taala Somaliland. Waxaa laynaga rabaa inaynu adduunka soo dhaweyno, waxaa laynaga rabaa inaynu shaqo naqaano oo xirfadaha barno, waxaa laga yaabaa waxaa laynaga rabaa inaynu dabeecaddeena bedelo sidaynu baniaadamka u soo dhaweynayno oo aynu adduunka ugu shaqaynayno oo laynoola soo xidhayo. Waxaa laynaga rabaa layr jaban, waxaa laynaga rabaa biyo badan, waxaa laynaga rabaa wadooyin, waxaa laynaga rabaa dad aqoon leh oo dadka soo dhaweysan kara. Intaas waa hawsha inaga laynaga rabo. Waa inaynu dowlad iyo ganacsato iyo culimo iyo dhalinyaro isugu tagnaa sidii aynu hawshaa qaybteena uga qaadan lahayn. Taa intaasaan kusoo koobaya. Halkan nin baa yidhi waa la gabayayaa gabaynu tarena, markaasa wuxuu ku gabayaa af Ingiriis. Markaa waan la yaabo, marka hore waxaan filay mid Soomaaliya moogtahay, anna hayla yaabina waxaan ku hadlayaa af Carabi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
أصحاب المعالي، سعادة الضيوف الكرام، سيداتي وساداتي، أحييكم تحية خاصة لرئيس مجلس الإدارة والرئيس التنفيذي لشركة موانئ دبي العالمية السيد سلطان أحمد بن سليم. كما أحيي الحضور الكرام والسادة الشرفاء مجلس النواب والشيوخ، رئيس المحكمة العليا، أعضاء مجلس الوزراء والوفود العالمية والمحلية. أحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعود العلاقات التاريخية بين الإمارات حكومة وشعبا وبين الصوماليلاند إلى عصور القديمة، وذلك بالتبادلات التجارية والثقافية والدينية المبكرة بين تجار المنطقيتين والشعبيين الشقيقين. عملت دولة الإمارات الشقيقة على تطوير هذه العلاقات، وذلك بمساعدة شعبنا العزيز أبان استعادة استقلاله وبناء البنية التحتية والمساعدة في افتتاح بلادنا على العالم الخارجي، وذلك بجلب الاستثمارات المختلفة على أرض الواقع. لذلك أشكر شكرا خاصة نابعا من القلب الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة ومحمد بن زايد ولي العهد أبو ظبي على دعمهم المتواصل، وسنفتح جميع أبواب الاستثمار في أرضنا العزيزة لدولة الإمارات الشقيقة حكومة وشعبا. سيداتي وساداتي الكرام، شهدنا بالأمس مراسم حفل الافتتاح لتوسيعه وتطوير ميناء بربر العالمية، واليوم نحتفل بمراسم منح العقد، وبشكل هذان الحدثان مع بداية بناء وتوسيع ميناء بربر العالمي. وأود أن أشكر حكومة الإمارات العربية ودولة إثيوبيا وشركة موانئ العالمي دول العالمية وسلطات الموانئ الصوماليلاند وكل من عمل بجد لتحقيق هذا المشروع المهم. نحن فخورون بالعمل الذي تم إنجازه حتى الآن لجعل هذا اليوم حقيقة واقعية. إن هذا اليوم يعتبر يوما تاريخيا، ونحن نضع حجر الأساس معلما رئيسيا لتطوير اقتصادنا والاستثمار في البنية التحتية لبلدنا. سنكون قادرين على النمو من أجل مصلحة مواطنينا والإقليم والدول العربية الشقيقة. إن التواصل التجاري مع المنطقة سيعزز العلاقات القوية القائمة حاليا، ويجعل من بلدنا لاعبا مهما في التكامل الاقتصادي والنمو في المنطقة. إن أهمية ميناء بربرة كبوابة البحر الأحمر للمنطقة الشرق الأوسط وإفريقيا أصبح الآن حقيقة، مما يفتح إمكانياتنا كمركز تجاري وخلق فرصة العمل في جميع أنحاء البلاد. وتعد أعمال توسعة وتطوير ميناء بربرة أكبر مشروعا في البنية التحتية من أرضنا العزيزة، جنبا إلى جنب مع المنطقة الحرة في بربرة والمطار والطريق السريع بين بربرة وتوجاله. يعتبر كل هذا هو جزءا أساسيا من تنمية الاقتصادية في الصومال، ويرتبط بشكل مباشر مع نمو وتنمية الاقتصادية للمنطقة ككل. سيداتي وساداتي، سيساهم هذا المرفق الهام بزيادة حجم التجارية الدولية من بلدنا والعالم كله، ويخلق فرصة عمل للشباب ويرفع مستوى المعيشة، فضلا على تحسين القدرة التنافسية للدولة عن طريق تحويلها إلى مركز تجاري في الإقليمي، بما يخلق تنمية مستدامة للأجيال المقبلة.
وسيساهم بشكل مباشر في مجالات إنمائية أخرى كالسياحة والصناعة. إن السلام والاستقرار في أرضنا العزيزة وموقعها الاستراتيجي قد جنب دولة الإمارات العربية وشركة موانئ دول العالمية للاستثمار في الميناء. وندعم ونشجع قرار دولة الإمارات العربية المتحدة الشقيقة بقيادة الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان وشركة الدول للموانئ العالمية بقيادة سلطان بن سليم، الذي لا شك أنه سيجنب الاستثمارات الأجنبية مباشرة إلى أرضنا. لقد استثمرنا وسنستمر في استثمار الكثير من الوقت والجهد لخلق بيئة موالية للاستثمار في أرضنا العزيزة. وأخيرا، أشكر جزيلا لكم من القلب إلى القلب، ونشكر دولة الإمارات الشقيقة على ثقتها الكبيرة في سوماليلاند والاستثمار فيها، كما أشكر وفد موانئ الدول العالمية المشاركة معنا في الحفلة، وأدعو الله أن يعيننا على ما فيه الخير للبلاد والعباد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tani waxa weeye iyaduna gift ay siinayso dowladda DP World, waxaa la shirkadda DP World madaxweynaha Berbera. Waxaana taariikhda 1570kii Berbera sida ahaan jirtay weeyaan. Waa maapkii Berbera oo tusaya 1570kii, waa maap taariikhiya uu guddoonsiinayo madaxweynaha.
Somaliland nabad nabadiyo nuurka iskaadho. Somaliland nabad nabadiyo nuurka iskaadho. Waataan nasteexiyo naxariista eebiyo nasri ale ku joogtee dalka uu baxaye. Waataan nasteexiyo naxariista eebiyo nasri ale ku joogtee dalka uu baxaye. Gobonimo ku nool,
Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha inay keega inoo jiraan. Fadlan, may I kindly ask you to join us in cutting the cake to mark the ceremony, the signature ceremony.
gobonimo ku noole.
Please be seated while we finish this.